Halkan oo ah saldhigga booliiska xaafadda Sayidka, ciidanka booliiska oo ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo iyo rondadii habeennimo waxay ku soo qabteen tuugo moobil dhacasay, islamarkaana wadatay hub oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaysay magaalada Laascanood, islamarkaasna saaka ay war-saxaafadeed ka soo saareen taliska booliiska qaybta gobolka Sool. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo ciidanka booliiska ee halkan ku sugan ayaa soo bandhigay eedaysanahaas iyo qorigiisii ay kusoo qabteen.
Anigoo ah taliyaha saldhigga Sayidka, Cabdifataax Maxamuud Aadan, anagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Siyaad, iyo taliyaha qaybta oo maanta ka hadlay, waxaanu soo qabanay tuugadii furanaysay moobilada, iyadoo shacabku ay aad nooga ay noola howlgaleen, naguna hagayeen, runtii noona soo sheegeen, ayaanu soo qabanay. Waa ninkii ugu horreeyey aanu qabanno saxaafadda, anagoo fulinay amarka taliyaha ciidanka. Cid kasta oo lagu qabto khamri, lagu qabtay tuugo, waxaanu soo bandhigi doonaa saxaafadda haddii Alla idmo. Shacabkuna waa daawan doonaa. Waa muuqaalkii ugu horreeyey, ugu dambayn maayo, uguna horreyn maayo, insha Allah waanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu ku qabanay qorigaa isagoo sita, waad aragtaan, moobilku baadhanayay, go' buu la huwanaa, dad buu daba joogay, jeexa gudihiisuu marayay, jeexa marna waa gabanayay, marna waa soconayay. Ciidankuna dhar cad baa daba socotay oo noo sheegaysay. Saasaanu kusoo qabanay qoriga, waad aragtaan. Wuu raacinayaa, waa 11 le, saasuu ku furanayaa dadka. Waa tuug bareere weeye. Runtii aad baan horta uga mahad celinaya marka hore xaafadayda sida fiican ee wanaagsan ee ay ila soo wadaagto tuugada iyo xaaladdan oo kale. Caawa iyagaa qabtay, anugu ma qaban, iyagaa soo sheegay, saasaanu ku hawlgallay. Waxaan ka codsanayaa shacabka sharafta leh ee reer Laascaanood dhammaan inay nala shaqeeyaan. Ciddaanu u shaqaynayno ee u soo jeednaa waa iyaga. Waxaanu rabnaa inay nagala hawlgalaan, tuugga soo tilmaamaan, sarkhaanka sheegaan, goob kastoo amni dara ka socota ay noo soo sheegaan. Insha Allah waanana waa ka hawlgalayna haddii Alla idmo.